Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Majliskan waa majliskii 23aad ee ka mid ah min almajaalis alramadaaniya. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah inaan u degdegno, u tartanno oo hormarno Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, taasoo sabab ku noogu noqonaysa biidni illaahi caza wajalla inaan jannada galno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khayrka u tartama, dembi dhaafka Allah subxaanahu wa tacaala ku dadaala, asbaabaha lagu gaari karana waqtigooda ku bixiya, Allah subxaanahu wa tacaala jannu u ballan qaaday. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday addoommadiisana sifaad fara badan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay ku sheegeen. Jannada sifaadkeeda waxaa ka mid ah, sida Allah subxaana wa tacaala aayaad fara badan uu ku sheegay, in jannada dhexdeeda webiyaal fara badan ay qulqulayaan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala sheegay miraha jannada inay yihiin kuwa daa'im ah oo aan go-aynin, harkeeduna uu yahay mid daa'im ah. Qaala tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaaru ukuluha daa'imu wadiluha tilka cuqba aladiina ataqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mathalka iyo sifada jannada, jannadaasoo loo ballan qaada dadka mutaqiinta ah, waxaa soconaya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala jannada dhexdeeda webiyaal, ukuluhaa daa'imun, miraheedu waa mid daa'im ah, wadiluhaa ay wadiluhaa daa'imun, harkeeduna waa mid daa'im ah. Markaasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: tilka cuqba aladiina ataqow, taasi waa ciribta dadka Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, halkay ku dambeynayaan waa jannadaas iyo barwaaqadaasi wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku sheegay fi xadiidin rawaahu alimaamu Muslim raximah allahu tacaala, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina ahla aljannati yaakuluuna fiiha wayashrabuun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay ahlu jannaha inay cunayaan oy cabayaan oo aysan kaadinaynin fi ljanna. Wax kaadi la yihahda ma jiraan, saxaro wax la yidhaahda ma jiraan, xaaka la xaakoonaya jannada dhexdeeda ma jirto, ma xanuunsanayaan dadka ahlu jannaha ah, ma waayeeloobayaan oo dad waayeelaan noqon maayaan, bal ahlu jannaha kulligoodu dhalinyaro wey. Geeri ka baqi maayaan oo amni bay uga sugan yihiin, maxaa yeelay geeridii horey soo dhadhamiyeen mooyaane mid dambe arki maayaan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala sheegay ahlu jannaha jannada dhexdeeda inay ka helayaan ama ay ugu sugan yihiin webiyaal noocyo kala duwan ah, webi caano ah, webi biyo nadiifa ah, webi malaba, webi khamro ah. Khamraduna ma aha midan hadda maanka doorisa ee xaaraamta ah, ee waa khamradii jannada, magaca un bay iska waafaqayaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiraة min rabbihim. Allahu akbar! Waa abaalmaro aada iyo aada u waaweyn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay jannadu inay ku dhex sugan yihiin biyo aan isbedelayn ama aan qurun iyo shiir midna lahayn. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala sheegay in jannada ay ku sugan tahay webiyaal caano ah oo dhadhankoodu aysan isbedelayn, webiyaal khamro ah oo u macaan dadka cabaya, webiyaal malab saafiya ah. Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala waxay kaloo jannada dhexdeeda ku leeyihiin noocyo walba oo miro ah, waxay kaloo leeyihiin dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ka ahaada. Waa dadka daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaala, waa dadka markay adduunyo joogeen ku sabray Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, macaasida iyo dunuubtana ka sabray.
Waa dadka bishaan Ramadaan ku dadaala inay soomaan oo Ilaahay dartii u soomaan, habeenkiina Alla dartii subxaana wa tacaala ay u taagnaadaan. Jannadu waa darajaat, way kala darajo sarraysaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu booriyey haddaan Alla janno weydiisanayno inaan Firdows alaclaa weydiisanno. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: faidaa sa'altum Allaha fasaluuhu lfirdows. Haddaad Alla weydiisanaysaan, jannat lfirdows Ilaahay weydiista, fainahu awsatu ljanna wa aclaa aljanna. Maxaa yeelay jannat lfirdows waa jannadii dhexdeedii, waana meeshii jannada ugu sarraysay. Wa fowqahu carshu raxmaan, waxaana ka sarreeya Allaha Raxmaanka carshigiisa. Wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, xaggiisaana waxaa ka soo burqanaya oo ka imaanaya webiyada jannada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad janno weydiisanaysaan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay alfirdows Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista. Dadka ahlu jannaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkaas iyo risqigaas uu siinayo waxaa u dheeraad ah zawjaad iyo xaasas xumaan oo dhan laga dahiray, wasakh oo dhan laga dahiray, caade iyo nifaas midna aan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqa qaluu hada aladii rusiqnaa min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaaju mutahharat wahum fiiha khaaliduun. Allah subxaana wa tacaala markuu sheegay ahlu jannaha in lagu irsaaqayo miro kala duwan oo haddana isa shabaha, oo ay leeyihiin waa midkan, waa midkii hore noo lagu irsaaqay, kii horena ma ahee, way isa shabahaanoo noocyada miraha jannada ku sugan ayaa noocyo badan wey. Waxaa kaloo Alla yihi subxaana wa tacaala waxay ku leeyihiin jannada dhexdeeda xaasas la tahiray, walahum fiiha aswaajun mutahara, waa mutaharatun min alawsaakh, mutaharatun min alxaydi waannifaas, xumaan oo dhan baa laga tahiray iyo wasakh oo dhan. Wuxuu Alla sheegay subxaana wa tacaala barwaaqadaasi inay ku waarayaan dadka ahlu jannaha. Dadka ahlu jannaha, walaalayaal, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin wax walba ay nufuustu jeceshahay, wax walba oo indhuhu ay ku macaansadaan oo ku ilqabowsadaan ayay ahlu jannaha jannada ku helayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jannada dhexdeeda waxaa ku sugan wax walba ay nufuustu jeceshahay, indhuhuna ay macaansanayaan oo ku indhaqabowsanayaan. Jannada waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaynu ili arag, dhegna aysan maqal, qof bil'aadama qalbigiisana aan marna kusoo dhicin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi ma oga waxa ahlu jannaha loo qariyey min qurati acyunin oo ilqabowsi ah. Nafi ma oga, Ilaahay baa u qariyey subxaanahu wa tacaala. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asoo jannada ka warramaya: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan waxay ilu arag, dhaguna aysan maqal, qof bini aadamana maskaxdiisa ama qalbigiisa marna aan kusoo dhicin. Nicmo walba oo aada suuradaysato ama aada ku fakirto waxaa ka weyn oo ka ballaaran nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa saalixiinta ah uu ugu diyaariyey fi ljanna. Karbaash ama jaydal mowdiciisa iyo inta uu yaallo oo jaydalka ku xadidan oo jannada ka mid ah ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunye iyo waxa ku dhex sugan oo dhan. Waa jaydal. Jaydal muxuu noqon karaa? Mowdiciisu waa in yar wey. Inta yar ee mowdic inta yani intii jaydal la dhiga oo kala ah jannada dhexdeeda ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku dhex jiro o dhan. Subxaana Allah. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: mowdicu sawtin fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Mowdic ama boos sawd iyo karbaash oo jannada dhexdiisa ku sugan ayaa ka khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxa ku dhex sugan oo dhanba. Adduunyadan aan arkayno ee naga weyn, ee qiimaha weyn aan u aragno inay tahay, ee wax weyn inay tahay aan u aragno, waxaba yaraatee khayrahay leedahay ma laha.
Bal mowdicu sawt oo fi ljanna ah ayaa adduunyada iyo waxa yaalloo dhan ka khayr badan. Barwaaqadaas iyo nicmooyinkaas Ilaahay uu ku sheegay jannada iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam oo aad iyo aad u fara badan fi lqur'aani alkariim wa fii sunnati nabiy sala allahu calayhi wasalam, in badan oo badan oo badan aad ku arkayso. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo dadaalo, loo shaqaysto. Aan u dadaalno, aan u shaqaysanno acmaashaas saalixada ah. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.